Wafdigan oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdilqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed, ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha waddada Ceerigaabo oo ay fulinayso xukuumadda Somaliland. Wafdigu intii uu socdaalkiisa ku guda jiray waxa ay dul istaageen goobaha ay shaqadu ka socoto, waxaanay halkaasi warbixin kaga dhageysteen maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland Ibraahim Siciid Cilmi oo ka warramay halka ay wax marayaan wakhtigan.
Halkan maantaan joogno waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo, gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo haddii aan la idhaahdo in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda. Waddadu waa laba qaybood. 17-ka kilomitir shaqaa ka socota, 23 kilomitir oo ka bilaabmaya Xayirana waa la dhammaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo. 40-ka kilomitir waa sidaas, shaqadu laba dhinac bay ka socotaa. Wasiir, ku soo dhowow.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xubnaha wasiirada, waxaanay ka warrameen ujeeddada socdaalkooda iyo howlaha la xidhiidha dhismaha waddada.
Soo dhoweyntaana soo dhoweyseen aad baa ugu mahadsantihiin. Kolley waxaan u soconnaa waftigayagan uu wasiir Cabdilaahi hogaaminayo mashaariic fara badan oo qaar SDF tu ay fulinayso, ay waxbarashadu ka mid tahay, oo caafimaadku ka mid tahay, oo ay deegaanku ka mid yihiin, oo ay howlaha guud waddooyinku ka mid yihiin. Dhammaantood mashaariicdaas oo isku dhafan ayaan u soconnaa. Qayb walba waan dul istaagi doonnaa. Waxaanu gobolka u nimi inaanu mashaariicdaas howlgalkoodii halkay marayaanna ogaano, inaanu taabanno halka ay marayaan iyo say u socdaan. Deeto kolley waynu isugu iman doonnaa goob kasta oo aanu iman doonno.
Ilaahay baa mahad leh. Socdaal dheer baanu soo marnay, wafdigaa uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka, anagii wasiir ku-xigeenkuna ku lamaanayn. Socdaal dheer oo runtii shaqo oo iskugu jira oo kuurgal, kormeer iyo furitaanka, dib u furitaanka dhismaha waddada Ceerigaabo iyo mashaariic kaloo dooro laga fulinayey saddexda gobol, afarta gobol ee gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba. Marka waxaanu aad idinka mahadnaqaynaa, barasaabkana si gaara uga mahad celinaynaa sidaa diiran ee saaxiibtinimada iyo wanaaggu ku dheehantahay ay noo soo dhoweyseen, gobol ahaan aad inoogu soo dhoweyseen xalkan. Waxaanan jecelnahay runtii, waxaanan ku bogaadinayaa saraakiisha wasiir Cabdilaahi, hadday noqoto hay-addan waddooyinka oo hoos timaada wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo hadday noqoto nimanka injineerada ee ku howlan dhisidda amaba dhismaha waddada Ceerigaabo. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida diiran amaba dee rijaalnimada leh ee idinuugu taagan tihiin kamiro dhalinta dhismaha waddada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Sida ay sheegay wasiiradu, laba ujeeddaan u soconnaa. Mid waxa weye ujeeddada sanduuqa horumarinta Somaliland mashaariicu ka qabtay afartaa gobol inaanu kormeerno. Ujeeddada labaadna waa inaanu waddada Ceerigaabo, Burco Ceerigaabo, oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee qarankan uu gacanta ku hayo, inaanu dib u bilowno. Runtii muhiimad gaara bay u leedahay isu socodka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhka gobollada Somaliland, waana mudnaanta koowaad ee madaxweynaha. Aad iyo aad baan markaa waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa, waxaanu ka rajaynaynaa in hawshaasi si qurux badan muddo kooban inoogu dhammaan doonto insha Allah.
Intaasi kadib xubnaha wafdigu waxa ay u kici timeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyadoo deegaanka Ceelafweyn ay wafdiga kaga hor yimaadeen mas-uuliyiin uu horkacaya badhisaabka gobolka Sanaag Mudane Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Halkaasina waxaa hadallo soo dhaweynay wafdiga ku qaabilay badhisaabka gobolka Sanaag, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ku mahadinaynaa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland fuliso abidkeed inuu maanta ka socdo Ceerigaabo. Qaybtiisii 40-kii kilomitir oo Maariyo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Wasiirada kale la socdana waxaanu leenahay kolley mashaariic kale idinka horreysa, idinkuna xaggaa magaaladii idinla kuwiina gacan baanu idinka filaynaa. Ceerigaabo waxaad moodaa aniga waddadan waxay ku dambeysay 84-kii baan soo maray, waan ka sii baqayey markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Reer Sanaagna iyaana soo arkay inay ka fog yihiin dalkee. Mashruucii ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Somaliland waxay gelisay Sanaag, gobolka Ceerigaabo, waa taa dalka intiisii kale lagu xidhay. Annana waxaana looga baahan yahay dadaal inaannu samayno, wixii taagga iyagaana aanu ku darsanno, weliba xoola u qallayaayo si kale nidhayaaba kolle ka gacan la'aan mayno.
Shaqaalaha haddaa laydhaa. Wasiir, waxaanu